Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo dhanka amniga ah ayaa si weyn lagu soo dhoweeyay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maamulka Moqokori iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan halkaas ayaana si diiran u soo dhoweeyay wafdiga. Guddoomiyaha magaalada Moqokori oo marka hore goobta ka hadlay ayaa wafdiga la wadaagay baahiyaha ka jira magaalada iyo sida wax looga qaban karo.
Salaan bacdigeed, waxaan rabaa maanta waa maalin weyn. Ilaahaygii casa wajallahaya maanta dadan annagu aan nidhaahdo war baahidaan iyaan u sheeganahan ayaamahan oo dhan raarraadinaynay, haddayba noo yimideen ayagoo baahidiina sheegtale, waa wax weyn maanta. Ilaahayaa mahadle. Baahidaynu waa badan tahay, waa nuucyo badan tahay. Dad waxaan nahay siira siira ka soo bilaabay oo siira siira taagan. Waxaan rabnaa marka baahidayna si tartiiba oo aadaabu ku dheehan tahay inaan sidaan odayaashaas iyo dhammaan aan isu sheegnay in hadalkaasuna si sharaf ahoo ay ku jirto xushmadu loo kala horeeyo.
Moqokori oo ka mid ah meelaha dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin dhinacyo badan leh, sida ay sheegeen odayaasha deegaanka.
Waxaan hadda isugu nimiday Moqokori waaye. Meeshaan degmada Moqokori muddo badan oo badan oo dowladdii Siyaad Barre oo horo ayay ku facaheeday ilaa iyo wakhtigaas horta degmaan haaminayni. Annagoo haddii aan nahay bariga Hiiraan saan wax u goobaynay, annagoo laba degmo rabno waxaan helnay Maxaas, waa ku qanacnay. Ilaahay wuxuu qadaray wakhtigan in la soo gaaro muddo 15 sano ah. Waxaa qof kastaaba ay og tahay dad intaanoo saddex loo qaybiyo qeybtiisuhu meel intuu isugu yimaado warrama maxaadana ma dhihin.
Annaga waxaan aad nagu ogaanaysaan amniga degmadan iyo degmooyinku ku xeeranba inaad amnigooda aan sugno oon u taagnaano oon xaggeenna aynan bahashu ka liicina, waad nagu ogaanaysaan. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa degmada Moqokori degmo cusubna way tahay, dowladna lama xiriirin ilaa maaragtay hadda intii dowladdaanu jirtay lama xiriirin. Sidii dowladdii hore ee u dhacday kadib wax dowladda oo yimiday ma jiraan. Xaqiiq markii la yidhaha wax dowladda oo yimiday ma jiraan. Marka maadaamay degmo cusub tahay, maadaama ayna weli dowladda dowlad la xiriirin, waxaan doonaynaa in priority gaara la siiyaan doonaynaa.
Sixintii oo degmadayna waa u baahannahay, isbitaalkeena waa u baahannahay, ceelkii biyahoo kaleeto waa u baahannahay, saldhigyadii waa u baahannahay, waxyaabo badan baa u baahannahay. Baahideena halkaan kuma soo koobi karno. Idinkana waxaan filayaa inaad waxaa nooga qaban kartiin nooga qabatiin.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan oo sidoo kale ka mid ahaa wafdiga gaaray Moqokori ayaa sheegay in doorka maamulka gobolka ee wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira deegaanka ay ka shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa.
Maadaama ay dad deegaanka ay ku dhinteen, difaaca hadda dadka ku jirana ay yihiin dadkii deegaanka, ciidankii qarankana uusan hadda aan hal iyo laba soo raacin marka laga soo tago, aysan ciidan deegaan bis halkan ay joogaan oo ciidankii qaranka aysan joogin. Sidaas darteed oo qoryahooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda ay ku waayeen, waqti iyo juhdi ay geliyeen, waxay xaq u leeyihiin inay helaan degmada loona ansixiyo. Marka intaas ka soo tago, Moqokori waxay degmo hesho way helaysaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in si qoto dheer ay u dhageysteen baahiyaha ka jira deegaanka, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanayo dhibaatooyinka xoogga leh ee ka jira magaalada Moqokori.
Meeshaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii anigaa wada nimid iyo rag kaloo badan, dowladda qeybaheeda kala duwan. Reer Moqokori waxaan kula ballanay degmo in laga dhigo. Madaxweynaha ku dhawaaqay dekreeto. Horta Moqokori waa degmo, ogaada. Caqabadu ma jirto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay isku raacsan yihiin meesha inay degmo tahay. Insha Allahu baarlamaanka marka hadda la furo golaha wasiirada kulan koobaadna haddaan nafta ugu jirto waa geynaa, iyadoo loo gacan taagaa waa arkaysa Moqokori. Safarkeenu wuxuu ahaay maamulka degmada Moqokori iyo dadka bulshada inaan xiriir dhow u sameyno. Hal shayna hadda idiin ballan qaadaa, matoorka ceelka Jawaab iga helaysin insha Allah. Dowladdaa la wadaagaa motoorka ceelka, jawaab iga helaysin isbuucan. Wax cabsiya ku hayn. Hadduu hadda shaqaynaayo oo maanta biyo laga cabaa, hadduu fadhiyo iyo hadduu la shaqaynayo, motoor kala ceelka loo keena insha Allah.